Weydiinta ugu horeysa aan doonayna inaan ku weydiino waa kuma Sayid Maxamed Cabdille Xasan?
Sayid hala kiciye kumkumacsatay baa la yidhi, si kadisaa un baynu isaga dul degnay. Horta adiga laftaada waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Intaa waxaan u dhaafayaa weydiintaa warcelinteeda oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaan odhan karaa wuxuu ahaa shaksiyad Ilaahay wax badan ku kulmiyey, wax badan oo hibooyina oo ragga ku baahsan ama ku firidhsan ayaa lagu kulmiyey. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo xiniyo cadda ah oo gaala iyo cawaankeed waddanka ka hiray, dhulkeenna ka hiray. Wuxuu ahaa gabayo aftahana oo raggii xilligiisa noolaa ka afroonaa oo aan u dhoweyn. Intaa dee rag way ismaagayaaye, markii maagga lagu badiyey dhaadasho uu dhaadanaya baa waxay ahayd hal madow, higaad iyo qur-aan, ha iyo wow reeban, hanadnimo iyo hooyaalo gabay, heello iyo maanso, nin kastaa naftiisa ha hafre hoodo anigaale buur. Waxaan u malaynayaa su-aasha jawaabteeda inay ku filantay, isagaa inoo sheegay. Mar kale wuxuu yidhi: mar haddaan wadaad aayaddiin ila ekaynaynin oon cilmi lay leegaysanayn, amaan aniga lay odhan kara intanu ahaan mayso, allow iyo af lama daaliye iga asloobaysta. Sayid Maxamed waa kaa ka soco.
Waxaa lagu xasuustaa sayidka halgan uu kaga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska. Halgankiisaasi muxuu daarnaa?
Halgankiisaasi wuxuu daaranaa halgan islaamiya ayuu ahaa. Gaalo iyo intii cawaanka u ahayd uu cagaa ku watayna uu kaga soo horjeeday. Haddaad aragta gabaygiisa la yidhaahdo inuu halgan islaamiya iyo mabda islaamiya u dagaalamayana gabaygiisu ku caddeeyey. Waxaa ka mid ahaa gabaygii la odhan jiray: ilka dheere iyo luuq haddaan laga awaaraynin, ajiga waama joogow haddaan ololku soo gaadhin. Wuxuu soo wadaba gabaygii bullaxa aragteeda iyo haddaan awda laga yaacin, oryaha axmaaradu haddaanay cadan ka awleynin, haddii aanan albaabada qufulin ila xidhkii daarta. Gabaygii dheeraay sida ahaa, alla ilahay islaam baan ahay iyo umalku waa been. Marka wuxuu inoo sheegay mabdi'iisu inuu yahay mabda islaamiga inuu u dagaalamayo oo aragtidaa sarreysa ee caalamiga ah leh.